Aqoon-yahan Axmed Cali Faarax oo wareysi gaara siinayay Sahan TV ayaa ka hadlay ururo ay shalay ku dhawaaqeen.
Dalkeenu wuxuu leeyahay constitution. Constitutionku waa ka dadkan xuquuq siinaya, had iyo jeer awoodahana u kala qaybiyey saddexda hay-adood aynu markaa leenahay, hadday noqoto fulin iyo hadday garsoor noqoto iyo hadday markaa noqoto sharci dejinba. Waxaanu xeerarkaasu dhammaantood waxay tilmaamayaan muddooyinka ay shaqaynayaan ururada la doortaa. Ururada la doortaana waa kuwa aasaasiga waa in nolosha iyo siyaasadda loo tartamo, oo markaa cidi timaado ciddaasuna muddadaa la siiyey ay noqoto muddada ay shaqaynayaan. Marka qodobkii aan iminka ka hadlayay ambaa ugu daray madaxda la doortay ayuu ka mid ahaa kanaan tilmaamay, oon leeyahay dalku dee constitution buu leeyahay. Constitutionku waa kuu suura geli inaad adiguna dalka xukunto, dadka kalena u ogolaaday iyaguna inay xuquuq leeyihiin, lana doorto waxna doortaan. Marka xeerkaasoo kale markay labada gole dhamaystireen, madaxweynaha way u gudbiyeen. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 21-ka cisho ya haddii uu arko inaan ama dantiisa gaarka ha noqoto ama tomadaba ha noqoto aanay ku jirin, ya madaxweynuhu wax ka bedeliya wixii uu ku sameeyaba, xaq wuxuu leeyahay in baarlamaanka ku soo celiyo muddadaa gudaheeda, dabadeedna baarlamaanku gudagalaan. Laakiin wixii isagoo muddo dhaafay inaad u soo gudbiso baarlamaanka waxay keenaysaa constitutional crisis, ya khalkhal dastuur bay keenaysaa. Taasuna dee dalkana uma wanaagsana, nidaamka dowladnimada uma fiicna, xuquuqda dadkana dee meel bay kaga dhacaysa. Marka qodobka ugu muhiimsan aanu ka hadlayna waxa weeye nidaamkan aanu qaadanay asxaabta badan, yani waxa weeye mudduu siinaya ururadii, ya ururka muddadaa uu siiyo. Oo marka imika tusaalahaan soo qaadano, saddex un xisbiye jiray waxaa imika la siiyey muddo sharciga 10 sannadood. 10kii sane muddo sharciga ahaa waxay kaga dhamaanaysaa sanadka soo socda. Waxaanu markaa xeerka number 14 markaa ururada iyo diiwaangelinta wuxuu markaa muujinayaa in muddo 6 bilood ka hora ay ururadu furan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna ku jira oo inoo qorshaysan, suu sharcigu tilmaamayo, in guurtidii iyaduna doorashadeedu 31-ka May ay ahayd, oo sharciyan sanad bay ka dambeynaysa doorashadii hore baarlamaanka, ya wax ka sii dambeysa iyo haddana waxa ka sii dambeeya oo iyaguna sanadkan ku beegan doorashadiisu madaxweynaha ha November. Marka waxa wax la yaab la noqday dee inta labadii kale ee ka horreeya baa laga carar kii u dambeeyey oon weliba sharciyad haysan, oo kaasina wuxuu ku sharciyoobaya marka ururadu tartamaan, saddex urur ee soo baxa ayaa waxay noqonayaan kuwa markaa doorasho qaran geli kara. Doorashooyinka qaranka laga hadlayana waa baarlamaanka iyo madaxtooyada. Tii baarlamaanku waa inoo dhacday, laakiin ta maanta taagan waa taa madaxtooyada. Ta madaxtooyaduna waxa keliya oo ay markaa noqonaysaa dee valid ama ay noqonaysaa ruqsad helaysaa markay tartamaan ururadu ee dabadna saddexda xisbiya ee ugu tirada bataa, kuwaasaa markaa noqonaya kuwa u helaya ruqsad inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada. Waana taa hataa aynu imika ka hadlan aynu leenahay crisis bay abuuraysa. Markaa haddaba haddaynu sudina waxaanu leenahay walaalka marka lagu horta waaba sharci dara in lagu celiyo markeeda hore. Haddiise lagu celiyo waxa laga qabanaya waa maxay? Waynu ognahay oo 10 sano ayuu teeramkoodii tilmaamayay labadan saddexdan xisbiya iminka jira. Haddii muddadu ka dhamaatay, ma maalmaha loo korinaya? Ma waxaa loo korinaya 10kii sane teeramkooda fulaha? Meel wax ku qoran ma jirto. Marka in dee crisiska noocaas oo kalea dalka la geliyo iyadoo dee markaa dan gaara la doonayo in la fushado saddex xisbi markaa ay dee u arka inay ku sii nayaadaan meeshan ay doonayaan waa khalad. Waxaan kaloo sii raacinaya, saddex xisbi wuxuu ogolayay sharcigu magacunbaa sharciyadunbaa ka tegaya, laakiin kumeel gaar baa noqonaya. Bal kumeel gaar baad weli waad sii joogtaa, adna waxaad diidan tahay ururadii kale intay imaadaan inay kula tartamaan, oo ma adigu aad magacaagii haystid oo sharciyadii dib u qaadatid ama cid kala soo baxdo. Waxaas wax dadka yani dee meesha yaa loo qalmo maaha.
Isagoo weli sii socda waraysigu siiyey aqoon-yahanku wariye Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo ayuu wuxuu ka jawaabay su'aal ahayd hogaamiye noocee ay Somaliland u baahan tahay.
Horta waxaynu soo qaadan markaa hadlayna xisbiyada, ila hogaamiye wuxuu ka soo baxay xisbiyada, damac qofku ka imanaya, qofkii damac alaa yaalan ka yimi ya waxa weeye dee wuxuu u baahan yahay dhaqaale.
Waxaan u baahan yahay dad taageera. Ya way dhaqaale wuxuu ku imanaya ama dee midkaa qofku isagu hantidiisii gaarkahay ya ama cid kale ha contribute la yimaada, iyo dee subscription dadka xisbiga ka tirsan ay bixiyaan. Sidaad horeba u taabatay, dadku waxaa jirta baahi dhaba oo camal laayahay. Dadka wax shaqeeya way kooban yihin ya, oo dadku markay wax soo galaan ayay wax meel geliyaan. Xisbiyada laftoodii ayay dadku u yimaadeen inay ka dhigtaan source of income, meel dakhli ka soo galo oo muddada gaaban iyo ta dheera. Tan gaabanna dee markuu ku yimaado raalliyada iyo soo baxi dadku yimaadaan, qofkii isaga waa doonay inaad wax siiso ya, halka isaga wax soo geli bartarkiisu. Ta dheerna qofkii wuxuu xisbiga u imanaya maalmaha ugu dambeeya dadku isagu soo buuxsama. Waxa weeye dee waa source of income shaqo ku gashid ya, ama aad doorasho meel ku tagsido, dabeedna meel aad ka shaqayso wax kaa soo galan aad ku heshid. Laakiin waxa horta ugu muhiimsan waxa weeye in cidda halkaa imanaysa ya ay noqoto cid halkaa wixii ka galay aan iyadu isku dayin inay dib u soo ceshato ya, laakiin u sacrifice garayso dadka iyo dalka ya, si ay u tusto ya inay dalka iyo dadka wax u qaban karto ya. Oo qof marka dee culays ku dhacay ee hantidiisii baxday ee waxaas baxday ee waxaasoo dhami ka tegeen ya, dee meel kale uma soo socda, halku doonay ka soo ceshadaa waa halkan ya. Dee hadduu halkan ka soo ceshadana ya, way sii baaba'aysaa, dee way naga sii baaba'aysaa oo wixii yaraa meesha yaallay hadduu Israa waxaa ka gooso, dee waxa kalena uu qaadanaya, ciddii wax see kalena dee ula soconay. Laakiin haddii go'aankiisu yahay ninkaa war taadina ilow ya, dee tu kalena cid waxba ma siinayo, dalku wuxuu ku qabanaya ya. Marka qof sacrifice noo sameeya oo tiisa halkaa iska dhiga ayaan u baahna.
Aqoon-yahan Axmed Cali Faarax ayaa ka hadlay dagaalada Itoobiya ka socda iyo saameynta ay Somaliland ku yeelan karaan.
Mid toosay nagu yeelanaysaa. Etoobiya waa dal guuna muddo dheer soo jiray, waa dad mujtamac badan oo ilaa 100 milyan ku nool yihiin, waana dad isir ahaan kala wada duwan, waana dad caburin fara badan gudahooda ya muddo dheer ka soo jirtay. Mid dhaqaale way nagu yeelanaysaa oo waxa weeye waxaynu filaynaa in qaxooti fara badan yimaado oo de mujtamaceena markaa eegto tiradiisu waa ilaa 4 milyan meelaha, 500 oo milyan oo keliya oo ay 500,000 oo keliya oo qaxootiga nagu soo xaqaxa ma maintain garan karno, ma nihin dal la ictiraafsan yahay, dhaqaalaha isna uu kooban yahay, innaga wataad arkayso kor u sarreeya ha. Marka kamana muuqdo diyaar garow dowladdeenna ama mid imika ah oo pre conditions iyo post conditions labadaba waa la dhahdaa ya, oo imika oo kale dee in aad dee sii askaraysto travel war haddii ay dhacdo in qaxooti caynkaas yimaadaan intaynu qaabili karnaa, maxay meelahay halkaynu sii astayna, waxyaaba noocaas in waanaynu ogno dee dhaqaale ahaan waxba ma ka fargarayn karno. Waxaynu u baahanay in diplomatic channel aynu imika dee sii samaysano, aynu dhahno in uma baahnin dee Xamaro inaan wax u marnay, aynu u baahnay caalamka halkaynu u mari lahayn ya. Soomaalidu xataa dee dhiciska inta beri loo soo sido ayuu dee ka baktiyaa moogta. Marka waxaynu u baahanay inu access helno ya, aynu u marno, aynu u gudbin karno waxaynu ugu soo socdaa iyo saynu uga diyaar garownay iyo waxaasoo dhan. Qodobka labaad ee ka iman karaysna waxa weeye warwar isna ama khatar ah nabadgelyo, oo dalkaas markuu burburo dee gacanta waxa hubkii baa dadka waxa weeye hubkii dee dadka gacantiisu gelaya. Dabeedna waxaa abuurmaya dee nima markuu meesha sharci darro noqoto, waxaa abuurmaya dad jabhado iska soo horjeeda, waxaa abuurmaya dad gaangis oo dee waxa leeyahay iyaguna inay wax dhacaan iyo waxaasoo dhan ima abuuraya. Yani waxa weeye khatarta kale ay keeni kartaa waxa weeye dadkan waxaanu ahayn halkii channelka kale ay wax mari jireen waddada kana Berbera waxay halka iyo Jabuuti labada meelood wax mari jireen, Jabuutina waad arkaysaa. Dabeedna halka keliya ay soranayaan bal gaadha oo dee ama ka hela nolol ama wax idinka soo bixin dekeday noqonaysa iyo cid doonaysa markaa halkaa qudheeduba dee colaad kale innaga inoo haysta, halkaa qudheeduba inay dee aanay shaqaynin oo burburto, khatarahaas labadaba way nagu iman karaan.
Ridwaan Saleebaan Carabsaan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.